Kana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkii Elayska VOA, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada soo gaarta xilliyada hubaanla'aanta siyaasadeed iyo doorashooyinka. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ahaa mid ku faakacayay. Dowladihii isxigxigay ee burburkii dalka ka dambeeyey ayaa mid walba ay isku dayeysay inay ka shaqayso sidii dhaqaalaha dalka u soo kaban lahaa. Sida uu ku sheegay warbixin uu soo saaray Bangiga Horumarinta Afrika, gilgilashada dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxaa ugu wacan waxyaabaha ay Soomaaliya dhoofiso oo aad u yar, dhaqaalaha dalka dibadda ka soo gala iyo deeqaha caalamiga ah oo mar walba aan ahayn kuwo xasilan oo laysku hadlayn karo, isbedelada siyaasadeed ee dalka awgood iyo saameynta xanuunka COVID-19. Warbixinta Baanka Horumarinta Afrika waxaa lagu sheegay in sanadkii 2020-ka uu dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhacay. Heerka saboolnimada 10kii qof ee Soomaaliyeedba toddoba ka mid ah ayaa ku nool wax ka yar $2 maalintii. Haddaba heerka dhaqaalaha dalka uu marayo iyo waxyaabaha ugu wacan ayaa waxaan weydiiyey Profesor Yaxye Sheekh Caamir oo dhaqaalaha ka faallooda.
Caalamka xaaladahan oo kale, waqtiyada doorashada, waa caadi in dhaqaalaha isbedel uu ku yimaado oo cabsi laga qabo sida wax naqa doonaan. Laakiin hadda waxyaaba badan oo iskaashadaa jiro caalamka. Cudurkan koronaha laleeyahay oo caalamkii dhaqaalihiisa hoos u dhigay, wadankii oo colaada ay ka jiraan sanadkan, beeraha saas u wanaagsanayn, iyo dakhligii dowladda soo gelayo aada hoos ugu dhacay, iyo cabsida laga qabo doorashada inay timaado. Ganacsatadu dabcan waa dad hantidooda ilaalinayo oo shilinka ugu dambeeya fiirsanayo. Marka badeecooyinka ay keeni jireen badanaa hadda ma keenaan, iyagoo isle wax kastaa dhici kara, bakhaarado ku buuxo, ama markabkii soo xirtaa colaad imaan kartaa, ama doorashada si kale u dhici karto laguma heshiinayo. Saansaan qaab daraa oo ka muuqda doorashada ayaa waxay keenaya in waxyaabo badan isbedel noocaasa uu ku yimaado. Runtii nolosha caadiga marka aad fiiriso, aniga Xamaraan joogaa baryahan, cuntada caadiga quuto daruuriga aaday u kacday. Shidaalka xataa oo waxyaabaha dhan saameynaya baryahan waa kacay oo qiimihiisa waxbaa ku darsamay, cid limid garaynaysa ma jirto. Ganacsatada waa iyaguna waxay leeyihin meelo badanaa cashuurna loo kaga qaadaa, oo qolo walba waqtiga kala guurka cashuurayaa la badiyey oo lacaga aan la qaadi jirno yaryar oo aan xataa aan haysan fasax in cashuurtaas lagu qaado ayaa soo kordhay. Cabsidaasaa keentay marka waqtiyadan doorashadu ay soo dhowdahay inay ascaartu aada u kacdo, iyo cabsi in laga qabo doorashada markasta dib usii dhacayso oo aan la ogeyn meesha ay ku dhammaan doonto, inay cabsisaas ay u keento dhaqaalaha caalamka. Waa ka jiri jirtay, laakiin anaka waxyaabo badan oo iskaashaday iyo dowladdii oo aan hadda maciishada dadkaba aan culays iska saarayn oo usoo jeedin, oo kulli nin walba uu kursi soo ku heli lahaay iyo doorashada sida meesha uga dhacaysa iyo doorka uu ku yeelanayo ka fikiraya iyo inuu dhaqaalo badan u helo. Dhaqaalahaas la helayana waxaa kamid ah cashuurahaas la aruurinayo. Marka wadanka dhaqaalihiisu aada hoos ugu dhacay.
Cabdinuur Cali Maxamed, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaya xiriirka ka dhexeeya deganaanshiyaha siyaasadeed iyo dhaqaalaha dalka.
Dhowr meelood aan ka fiiri karna. Waxaa ugu horeeya, markasta oo aysan jirin isku haleyn siyaasadeed wadanka aysan ka jirin ama hubanti la-aan dhinaca doorashooyinka ay jiraan, waxaa hoos u dhaca isticmaalka dadka, waxa loo yaqaano household consumptionka. Sababtan waxay tahay dadka waxay ku talagalayaan inay kaydiyaan lacagaha ay heli karaan. Kaydka lacagahaas waxaa la yidhahdaa precautionary use of money, waxayna kamid tahay waxyaabihii sababay dhaqaale xumadii ugu darneed ee adduunyada soo maray. Waa dadka oo lacagihii ama qarashkii ay kharash garay lahaayeen kaydsado because of cabsi inay timaado ay ka cabsanayaan dagaalo ay dhacaan, in la qaxoo kale ay ka cabsanayaan. Sidoo kale waqtiyada ay jirto hubanti la-aantaas, dadka waxma maalgashtaan, suuqyada lama maalgeliyo. Dadka waxay ku dadaalaan inay lacagaha u haystaan cash ahaan oo kale inay u haystaan, waxaa la yidhahdaa liquidity preference of money. Sidoo kale ganacsiyada ayagana ma sameeyaan maalgashi, ma sameeyaan.
Markii ay jirto hubanti la-aantaas. Sababta waxay tahay in wixii la maalgeliyay ay sii shaqey doonaan ama ay soo laaban doonaan isku haleyn ah oo aysan qabin dadka aysan qabin.
Cabdinuur ayaa dhinaca kale ka warramaya saameynta siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo inta badan ku xiran maalgashiga gaarka ah oo ay ugu waaweyn yihiin bangiyada, ka ganacsiga dhulka iyo dhismaha iyo isgaarsiinta.
Marka ay jirto, marka hubanti la-aan ay jirto, bangiyadoo kale waxaa ku dhaco dadka oo lacagahoodii ka qaato. Marka bangiga lacagaha laga wada qaato waxaa la yirahdaa panic withdrawal la dhahaa. Waxay sababtaa inuu bangiga awood u yeelo waayo inuu lacaga abuuro, sidoo kale inuu deyn bixiyo ama maalgashi uu sameeyo inuu awood u yeelo waayo, taasoo hadhow saameyn ku yeelanayso shaqadii bangiga iyo dhammaan dadkii u shaqey jiray ee bangiyadoo kale. Waxay kaloo saameyn ku yeelataa waxaan la yirahda real estate-ka ama dhismayaasha iyo dhulalka. 4tii sano ilaa 5tii sano lasoo dhaafay dhismaha Soomaaliya aada u kobcayay, maalgashiga dhulkan uu badanayay. Waxaa dhulka loo maalgelinayay in lacag laga soo saaro, lacag ama faa'iida laga sameeyo. Markay jirto hubanti la-aan marka siyaasadeed ay jirto ama doorashooyinka aan la isku haley karin, waxay keentaa saameyntaas xooggeeda inay ku dhacdo real estate-ka. Markii aa fiiriso dhismayaasha Soomaaliya la sameynayay ama magaalada gaar ahaan Muqdisho ka dhacay, sababta ugu weyn oo dhismayaashaas maalgelinaysa waxay ahayd kirada oo qaali ah, oo lacagta kirada oo badan oo hadhow soo celinaysa lacagtii lagu maalgeliyo dhulalka hadhow soo celinaysa. Haddii marka ay dhacdo deganaan la-aan siyaasadeed, dadka lacagta haysto, high income peopleka la yirahdo, waxay ka baxayaan wadanka inay ka tagaan oo kale. Sidoo kale dadka magaalooyada inta ka fogaadaan meelaha magaalada daafee banaankeeda oo kale inay degaan. Arrinkaas marka waxay keenay guryihii la dhisay oo la maalgeliyey wax degay in la waayo kale oo magaaladii ay noqoto ghost ay noqoto. Waxay kaloo oo saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelataa maalgashiga dhinaca beeraha. Waxay sidoo kale saameyn ku yeelataa lacagihii lagu maalgelinayay dhulalka iyo dhismaha. Saameynta dhaqaale ee kale ee doorashooyinka aan iyo deganaan la-aanta siyaasadeed ay meelaha kale ay saameyso waxaa kamid ah waxa lasoo dejiyo wadanka loo soo dhoofiyo, importska la yidhaahdo. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha dibadda laga keeno. Reportkii u dambeeyey, reportka World Bank, wuxuu muujinaa 92%, 92% alaabta laga isticmaalo gudaha Soomaaliya inay ka timaado dibadda ay ka timaado. Markay jirta marka hubanti la-aantaas, waxaa aada u yaraada wixii dibadda laga keenay.
Kaafiya Naaleeye oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ayaa qabta in rajada siyaasadeed ee dadka iyo horumarka dhaqaalaha ay isku xiran yihiin.
Rajadu waxay ahayd sanadba sanad ka dambeeya kolley doorashaa dhici doonta, taas bay isdhahayeen bulshadu, waxbaa isbedeli doona. Laakiin khilaafkii siyaasadeed ee doorashada si waqtigeeda sii dheereeyay wuxuu sababay sicir barro inuu dhaco wadanka, xataa roobab kama da'in gobolada dalka, dadka abaaro badan baa saameeyeen, hay'adaha dad badan baa hay'adaha ka shaqeyn jiray corona darteed shaqa la'aan baa ku dhacday, dowladda shaqa abuur iska daaya, dadka ayaga u shaqeynaya shaqa la'aan ku dhacday. Marka dhan walbaba waxay siyaasaddii waxay saameysay noloshii dadka. Welwel waxay nagu haya haddaan nahay society-ga Soomaaliyeed, waxaa welwel nagu haya ilaa hadda ma jirto xilli aan ku tashanayno inay doorasho dhacdo.
Dhaqaale xumida ka dhalatay dib u dhacyada siyaasadeed ma saameyn ganacsiga iyo shacabka oo keliya ee sidoo kale waxay si weyn u taabatay dakhligii dowladda Soomaaliya, sida uu sharaxayo dhaqaaliyahan Xuseen Cabdikariin Gendhish oo ka mid ah madaxda macad bixiya tababarada maamulka maaliyadda iyo dowlad wanaagga oo dhowaan Muqdisho laga hirgeliyey, kaasoo marka lasoo gaabiya la yidhaahdo IFIN, horeyna u soo noqday la taliyihii gaarka ahaa ee dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sideedaba dhaqaalaha ama dakhliga soo gala dowladda waxaa loo kala qaybiyaa ama u kala noqdaa mid gudaha ka yimaada iyo mid dibadda ka yimaada. Dakhliga gudaha ka yimaada intiisa badan waxa uu la xiriiraa dakhliyada ka yimaada canshuuraha. Dakhliyo kale oo ay dowladdu qadan canshuur ahayn waa dakhliga ugu weyn oo dowladdu ay hesho oo kharashadeeda ama expenditureka waxa loo yidhaaha ay ku jirto. Haddii aan dib u fiirino, dakhligaas wuxuu hoos u dhacay ilaa 30% iyo ka badan. Waxaa keenay inuu hoos u dhacna sanadadii lasoo dhaafay markii cudurka COVID dilaacay ayay keentay in maaragtay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha uu aada u yaraado. Halkaas waxaa ka yimid dhaqaalo hoos u dhacaa ka yimid. Sidaasi lamida marka dakhliga ka yimaado dibadda looga yimaado, foreign aidka la yidhaahdo, Oo noqda u kala qaybsama mashaariic iyo waxa la yidhahdo financial support ama budget support waxa la yidhaahdo ka yimaada dibadaha. Waktiyadan oo kale oo ay dowladdu muxuu ahayd ay election waktigeed la joogo, aada ayuu hoos ugu dhacaa.
Gindish ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in mucaaradka dowladda, gaar ahaan musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada, ay qeyb ku leeyihiin hakashada deeqa caalami ah oo dowladdu ay heli lahayd.
In dadka ku tartamaya madaxtinimada waktiga soo socda ay iyagu aada ugu orjigalayaan ama aada ugu dacwoodaan wadamada dibadda in Soomaaliya aan kaalmo la siin, oo iyagoo saldhig ka dhiganaya oo dhahaya haddii saldhig lacag la siiyo dowladda waxaa laga yaabaa inay election iyo wax lamida ku gasho.
Cabdinuur Cali Maxamed, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad, ayaa mar kale sharaxaya sababta deeqaha caalamiga ah ay u hakadaan Soomaaliya.
Marka dowladda uu waqtigeeda dhammaado, badanaa waxay dowladda lumisaa legitimacyga ama sharciyaddii lumisaa. Then dowladdaas waxaa loola dhaqmaa sida dowlad xilgaarsiin oo kaleha loola dhaqmaa. Dadka maalgeliya Soomaaliya oo kalena macaamilka dowladdaas ay la macaamilayaan wuxuu noqonaya wixii doorashaa bes inay kala hadlaan ama kharashaadka doorashada oo kale inay ka taageeraan, kaasoo wax yar ka ah budgetkii ama lacagihii ay Soomaaliya ku bixi jireen. Sidoo kale deeqbixiyaasha markii ay filayaan isbeddel dhinaca systemka inuu yimaado, badanaa waxaa aada u badan riskiga lacagahaas iyo transparencygooda inuu yaryahay. Waxay ka warsugaan marka inta uu systemka mid degan ka noqonayo isbeddelka uu ka dhacayo. Wadamada ama hay'adaha deeqaha bixiya sidoo kale waxay u baahan yihiin la xisaabtan iyo reporting ay u baahan yihiin. So marka qofka focalka ah oo la xiriirayo inuu legal authority leeyahay ka rabaan. So haddii xilkiisa uu dhamaado ama in la bedelo la filayo kale, waxay u badan tahay sidoo kale asagana inaysan la macaamilin. Sidoo kale wadamada donorska ee deeqbixiyaalka waxay rabaan lacagaha ay bixiyaan in horumarinta bes loo isticmaalo, aan loo isticmaalin dana siyaasadeed, aan loo isticmaalin dagaal in lagu maalgeliyo, aan loo isticmaalin dan shakhsiyadeeday rabaan. So marka doorashooyinka iyo soo socdaan oo kale, waxaa aada u badan ama aysan kalsooni badan ku qabin public financial managementiga wadanka. So lacagihii ay bixi jireen oo kale inay aada u yareeyaan dhacdo. Soomaaliya deeq ahaan waxay ku dhaqaale ahaan aaday ugu tiirsan tahay waxaa ka yimaado wadamada ajnabiga ka yimaado. Budgetka dowladda 2010 iyo 2020-kii 54% waxay ka imaaneysay taageerada laga helo dowladaha caalamka laga helo. So marka haddii ay deganaan siyaasadeed wadanka aysan ka jirin, waxay u badan tahay deeqahaas inay la helin.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada soo gaarta xilliyada hubaanla'aanta siyaasadeed iyo doorashooyinka. Ciddii uu seego barnaamijka waxay kala socon kartaa bogga VOA aan ku leenahay ee somali@voanews.com, adigoo galaya bogga gaarka ah ee barnaamijka Ilayska VOA. Sidoo kale waxaad barnaamijka ka dhagaysan kartaan bogga aan ku leenahay Facebook. Anigoo ah Maxamed Colaad Xasan oo barnaamijka idiin soo saara, halkanna toddobaadkii laba jeer maalinta Isniinta idinkaga soo jeediya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.